Calaykum waniga dadkiina macmacaanka jecel, soo dhawaad. Oo kale ana maanta bahal yar macmacaan u bogi doontiin nii wada. Adoo macaankan Turkida magaca bile magaciisa ay ka fakatay. Adoo muhiim magaca maaha, waxa muhiim ah inay la wadaagsa u samaysan kartid. Magaciisa hadaa garanaysid, please hoos igu soo qor, waa ilaaba waxba ka bilaabma waaye. Adoo alxaasil waxaa sameeyay koob iyo bar oo biyo ah iyo sidoo kale koob barkii galley ah iyo galleyda shiidan iyo koob barkii ama dee kooba buuxinsa ujeedeen oo burka caadiga ah. Danna waxaa ku darsanaya, allahuma mustacaan, qaado yaro cusbo ah, qaado yaro heel ah iyo sidoo kale qaado yaro sonkor ah. Aduu waa intaasaa la rabaa inaa si fiican isku geliya ama aduu isku geliya xataa dabka ku shidaysaa. Marka hore intaana dabka ku shidin baa isku wada walaaqay, kadibna dabka u gaabiyay. Dabka hadaa durba u dheereysin, maaragtay, adoosan wixii si fiican waqti uu ku bislaadaa siin, durbana uu kaa adkaanaya, hadhowdi wixiina dhib bay kugu noqonaysaa. Hadday tahay marka koowaad aad sameynaysa, gacantana way kugu daalaysaa. Dan adu waxaa sameysaa sida ani marka dabka gaaban u gaabi, kadibna tartiib tartiib marka aragtidna xoogaa wixii dhan wax soft isku kaa dhexgala, boorash oo kale isku kaa noqo, dabka u dheeree. Dheereen saa-idana maaha, adu dheereen caadina kaa guban, sababta hal mar hadduu isku yimaado dabkaba ka gaabi. Saada ujeedaan durbaba isku imaaday oo galeydii wixii dhan hal mar isku adkaatay. Kaadanka bahalkan galeyda shiidan waxay kaa caawinaysaa adu waxay sirta waa ku jirta oo jagakac inuu hadhowdi noqonaya sida kuwan dukaamada Turkisha macmacaanka kasoo gadatid. Laakiin haddaa bur kaliya ka dhigtid, wuxuu noqonayaa waxan oo churroska la dhaho buu noqonayaa, oo wax yaroo soft oo jilicsan, laakiin jagaac ma noqonayo. Dan adu waxaa ku yidhi waa dhigaysaa meel walaa waqtigaasna maana dhigin, isla markiiba ka shaqeyso oo kulul baaba la rabaa inaa wax dhan ku dardartid. Laba xabo ukuna ku darsaday. Danna waxaa rabaa inaa dhowdo bahalkaas hand whisk inaan ku gacanta ku qaracaa rabaa oo waxoo dhan si fiican iskugu shiido ilaa ay ka noqonayaan adugu bur jilicsan oo iswada haysta. Hadda mujedin korkun baa ka wada buuxa, oo haddaa waxaan bacdan oo wax lagu shubo ku shubo, isla marka wax fiican oo qurux badan iima soo baxaya, wuu wada kuuskuusan yahay. Aduu 2 daqiiqo ilaa 5 daqiiqo meelahaas ku day inay kan qaraacid qaraacid, xoogaa yar hawaana waa gelinaysaa. Sidoo kale wax yar wada macaan ba isku kaa noqonaya, soft oo jilicsan. Adoo muhiim marka aad cabeersa awoodiisa aad ujeedaan waa saas u noqday, jilacaas uu kuusoo baxay, saas kuu kaa raacaya, wax kuuskuus oo dhanna ma laha. Waa saa rabay ama waa sidii laga rabay ula jeedaa. Dan adoo markaa saas sameeyay, waxaa sameeyay, allahuma mustacaan, ani bahashaan isticmaalayaa, lambarka intuu afka kaa garamaayo, bahashaas waa bahasha la rabo inaad ku isticmaashid iyo waraaqadaas inuu bacda ula jeedaa. Kadibna bacda ku shubanaysaa. Bacda haddaa tahay markii koowaad ah waxyaabahan pipingka isticmaalaysid, aad ha uga buuxin bacda, aad ha ku wada wax, yani bur badan ha ku ridin bacda ka wadaa, sababta markaa loo tuujinaysid bay kaa dilaacaysaa. Xoogna ha u tuujin, iskuna dayna burka marka wax jilicsan inaa markaa ku shubeysid bacda inuu orar jileec ku ahaado, yani wax jilicsan iyo sababta wax bur adag ka dhigtid, wallaahi adiga Ilaahay baa ku maqan, bacd walba waa kaa dilaacaysaa. Dan allahuma mustacaan, ana saliid saytuun baa ku shiidanayay. Saliid caday baa lagu shiitaa, saliid saytuun baa lagu shiitaa, waxaa doontid iyo wixii guriga ku yaal. Ani saytuun baa guriga yaal, isma aanan dhiman, saytuunka ku shiitay. Ayaan saa hadda ujeedaan, dabkoo gaaban baa waxaa sameynaysaa, kuwada gogoynaysaa, kuwada riridaysaa, una gaabi, sababta bahalkan hadda waxaa la rabaa waqti yar tartiib inuu soo bislaadaa la rabaa. Isla markiina hadduu dabka u dheeraysid, isoo dhexda si fiican uga bislaan, maaragtay, buu wixii durba casaan ka wada noqonaya, gubanaya, wax foolfool xun. Soo suu golden yar oo qurux badan kuugu noqdo, dabka u gaabi, rog rog bahalkana, ma aragtay, ama maqas kaga jar ama sidoo kale mindida saafka iskaga rereeb baa ku yidhi. Aduu adiga iyo maxaa lahay qof walba iyo taktiigiisa iyo wuxuu sida u fudud iyo wuxuu isdhaho kuu fudud yahay waaye ha inuu ku dhaqaaqo, ama yar yarkan u jarjaro ama waaweyn u jarjaro, ama qaabab xitaa waxaa la sameeyaa seekar seerkara, yani warwareega. Ani saad ujeedeen xabadda sax isku daynayna, xabadii ugu dambeysay inaan loof ka sameeyo, laakiin wuu igu yaraado burka, so loof jaban baa soo baxay. Xaggana sooskaa soo samaysan, soo sooska waa laga buuxiyay. Ani waxaa mar ma jecli ama gurigeena lama jecla sooska sonkorta saa'idka ah oo waxoo dhan, yani waxaa la jeedaa sonkorta korkaaga badanaysa. Dadka sa arkayseen biyaha sonkorta ka buuxiyaan, way wada quusiyaan, way xarqiyaan. Laakiin ani saas kuma taagna, waxa taaganaya macmacaan waa rabaa, laakiin nafteyda inaa dilo ma rabo. Walaa saas kugu soo baxaya, jilaacaas kusoo baxay baa kii macaankiisana lagama sheekeyn karo, inaba caadi ma. Walaa tijaabiya. Ciidan maadaamay beri tahay mise waa saa dambe, waa saa dambe jimcadaasaa rajeynayo. Maanta maadaama khamiis tahay, warheer jimca ciidda bahalkan dadka iga farxsoo naag waxaas kala kitaab ba ka dhacday oo ka iri cuntada taqaan cuntada samayso loo soo fariisan karin, yani naag heer sara ba. Alaa kullin intaa in ka badan ma hadli karo. Guntiga gunaadka video la soo gaaray. Waxaa ku intoo dhan haddaa walaali soo daawanaysa ama walaalay, subscribe dhax ku sii, Commentina kareeb, like-tana dhac kusii. Waxaa ku yidhi baryahana u jeedaa dad badan baa igu soo bibiiraya. Waa mahadsantihiin dadkiina walaa dulqaadka igu dhegdhegeysanaya, aad iyo aad u mahadsantihiin. Anoo ka farxa marka arko dad waxa dhaa maasha Allah, at least dad wax iga faa'iida maanta. Marka xoogaa yar oo loosana saa ugu quruxsa ama qumbo quruxsa ama siisa adag ku taala ruuxana macaankiisa xabad baa igu tagtay, 20 xab hal markuu igu tagtagaya. Warhada macsalaama, khayr baan ii rajeynaya, caafimaad.